Magaalada Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaa waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo dadku ay kaga cabanayaan macalin la-aan soo food saartay iskuullada wax lagu barto magaaladaasi. Zamzami Cabdiraxmaan Jaamac ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Dibadbax looga soo horjeedo macalimiin la-aanta ka jirta gobolka Waqooyi Bari ayaa ka dhacday degmada Kutulow ee ismaamulka Wajeer. Arday badan ayaa iskugu soo baxday degmadaasi, waxa ayna dalbanayaan inay arrintani cadaalad u helaan. Tani ayaa timid iyadoo saameyn weyn ku timid waxbarashada gobolka Waqooyi kadib markii weeraro argagixiso lala beegsaday macalimiin. Shalay ayay ahayd markii shir ka dhan ah amniga iyo macalimiinta laga soo wareejiyay gobolka Waqooyi Bari ay yeesheen madaxda ismaamulka gobolkaasi. Xildhibaanka laga soo doortay gobolkaasi, Master Keynaan, ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxa uuna guddiga adeega macalimiinta dalka ka codsaday inay ka laabtaan go-aankooda sharci darrada ah oo ay macalimiinta uga soo saareen gobolka Waqooyi Bari. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.